Sheekh Usaama raxmatullaahi caleyh, dadka aan arkay dadka ugu akhlaaqda fiican buu ahaa. Sheekhu markaan arkay oo iigu horreysay xilli galaba bay ahayd oo uu Qandahaar joogay. Sheekhu markuu yimid oo aan is aragnay, cimrigaygu waxay ahayd markii ugu horreysay oon farxad la ooyey, qof aan arko oon ku farxo runtii aan la ooyey bay ahayd.
Mukhtaar Robow Abuumansuur waxa uu isku soo taagay qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed hal sano kadib markii uu sheegay inuu Al-Shabaab isaga baxay, isagoo aan qiran wax dembi ah inuu horey u galay. Taariikhdiisa madow iyo dhibaatooyinkii uu biday shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa u diidaya in xilkaasi lagu abaalmariyo. Mukhtaar Robow waxa uu qayb ka ahaa dilal qorshaysan iyo qaraxyo galaaftay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Waxa uu xilal kala gedisan ka soo qabtay nidaamka Al-Shabaab, isagoo ahaa hogaamiye ku-xigeenkii koowaad iyo weliba afhayeenkii kooxda. Qaraxyo gelgelay qaranka ayuu qayb ka ahaa qorshayntooda. 9-kii Disembar 2009-kii Hotel Shamow waxaa gelgelay dhacdo ugub ah oo lagu laayay arday qalinjabin isugu timid, macallimiin, mashaa'ikh iyo weliba indheergarad Soomaaliyeed. 4-tii Oktoobar 2011-kiina waxaa mar kale Muqdisho ka dhacay weerar bahalnimo oo la doonayay in lagu baabi'iyo tacliinta dalka, kaasoo ka dhacay xaruntii hore ee Hargaha iyo Saamaha. 70 qof oo ubixii dalka ahaa ayaa xilligaasi la xasuuqay. Si lamida dhacdooyinka Muqdisho ka dhacay, waxaa magaalada Baydhabo Al-Shabaab ka fulisay qaraxyo shacab badan ay ku xasuuqday. Waxa uu hogaaminayay dagaallo badan oo sababay geerida iyo dhaawaca shacab fara badan oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Al-Shabaab howlaha waaweyn ee uu hayay waxaa ka mid ahaa qorista ciidanka, isagoo ra'yiga kooxda ka iibinayay dhallinyarada kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Gobollada Baay iyo Bakool ayuu ka aruursaday kumanaan dhallinyaro ah, waxayna xaabo u noqdeen oo ay ku baaba'een dagaallo ka dhacay Muqdisho, Kismaayo iyo gobollada kale ee dalka. Dhaliilaha ugu waaweyn ee loo jeediyo ayaa ah shirqoollo iyo damino lagu qaarajiyey dad badan oo ah haldoorka iyo indhaha Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ilaa hadda saameyn dareen xambaarsan leh ku reebtay bulshada Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Waxaana ka mid ahaa dadka argagixisadu qaarajiyeen Cabdalla Deero Isaaq oo la toogtay isagoo ka soo baxay masaajid uu ku soo oogay salaadii Jimcaha. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa diiwaan geliyey dhacdooyin haween loo geystay iyo qaar loo guuriyey ajaanib. Deegaanada ay dhacdooyinkani aadka uga dhaceen ayaa ah gobollada uu rabo Mukhtaar Robow inuu ka noqdo madaxweyne, isagoo qayb ka ahaa dhammaan tacdiyadan aan soo sheegnay.
Ilaahay cadowgiisa oo murtadiinta ahoo dagaalamayo wixii la arko waa dil, nin nool nin wadayaan la arkay.
Robow lama oga waxa laga filan karo haddii uu mar kale helo awood uu wax ku maamulo, balse waxaa hubanti ah in Koonfur Galbeed geli doonto go'doon siyaasadeed iyo caburin bulsho. Haddaba daawade, Abuumansuur ma mudan yahay in lagu abaalmariyo dhiiggii uu ka daadshay shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Koonfur Galbeed?
Kinago motion anshaantan Shabaab lay kusheen.